Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka Calanka News. Deergaroobo wararkeena galabnimo waa 25-ka Maaj 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: Madaxweyne Farmaajo ma ku guuleystay in tooshuu ku ifiyo Saciid Deni Axmed Madoobe? Warbixino ku saabsan beesha caalamka oo shir dabajagu ka yahay Madaxweyne Farmaajo maanta u qabanaysa saddexda hogaamiye ee waa hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saddex qodob oo xal lagu gaari karo muranka doorashooyinka soo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyey, weerar madaafiic ah oo lagu qaaday gudaha xerada Xalane oo shirar ay ka socdaan iyo khasaare ka dhashay. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo qarax lagu dilay, kuwo kale ku dhaawacmay. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa xogo ku saabsan waxaa dhex maray Cabdirashiid Janan iyo Fahad Yaasiin oo ku kulmay magaalada Beled Xaawo iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Sidoo kale Jubbaland oo ayna weji kale u yeeshay qorshaha Cabdirashiid Janan uu kusoo baxsaday. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Ee Madaxweyne Farmaajo ma ku guuleystay inuu tooshu ku ifiyo Saciid Deni Axmed Madoobe si adduunyada iyo Soomaalidaba u tuso inay ka socon la-yihiin arrimaha doorashooyinka, xalna loogu la-yahay khilaafka arrintan? Madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaashanaya madaxda dowlad goboleedyada taabacsan ayaa dejiyey qorshe toosh ugu ifinayay labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Sida aan helnay ilo wareedyo iyo ilo xogagaala, Madaxweyne Farmaajo ee madaxda maamul goboleedyada ee kalaa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa kulmay Axadii ama habeennimadii Axadda aan kasoo gudmay. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in shirka Afisyooni uu dhacay, inkastoo ay sheegeen in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay maqnaayeen. Qorshaha arrimahan laga leeyahy ayaa ah in beesha caalamka la dareensiiyo inay ka go-an tahay in heshiis la gaaro, madaxweynuhuna heshiis laga gaaro doorashadu aada u daneynayo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa la tusaya aragtida la xiriirta in Saciid Deni Axmed Madoobe ay ka socon la-yihiin arrimaha la xiriira maareynta doorashooyinka. Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan ayaa mar kale Talaadadii ilaa Arbacadii ku shiray tendhada Afisyooni, iyagoo muujiyey sida ay kaga go-an yihiin xalka doorashooyinka, halka Saciid Deni Axmed Madoobena weli aysan tegin goobta shirku ka soconaya. Villa Soomaaliya ayaa habeennimadii Axadda baahisay ajendaha shirka oo aan raalli laga wada ahayn sidaa la ogaaday, kaasoo loo gudbay beesha caalamka. Ajendahan ayaana ahaa mid lagu dhamaystirayay qorshaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya baahinta ajendahaas waxay u aragtay mid ay sidoo kale kaga sii careysiin karto labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland. Saciid Deni Axmed Madoobe oo garbo ka helaya midooda musharaxiinta ayaa dagaal adag kula jira madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ee maamulada taabacsan, kuwaasoo isku dayaya in ay meel mariyaan rabitaanka madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka udurisa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan maqnaanshaha Saciid Deni Axmed Madoobe uu yahay qorsho ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya oo ay doonayso inay muujiso sida ay u diidayiin xubnahaasi in dalka doorasho la qabto, doorashana la gaarsiiyo si loo dareensiiyo iyo sidoo kale in la tuso beesha caalamka in madaxweynuhu diyaar u yahay qabsoomidda doorasho, laakiin xubnahan ay ka socon la-yihiin. Si kastaba ma cadda haddii qorshaan uu ga gudmi karo beesha caalamka, maadaama beesha caalamka qudheedu ay u jeedo wax walba oo ka soconaya xerada Afisyooni. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa ah kuwo haysta sharciyad marka loo eego, waxayna ku doodayaan qoraallo ay soo saarayeen, kuwaasoo qaarkood aad moodo in ay beesha caalamka ku qanceen marka loo eego, taasoo keentay in heerkan laisla soo gaaro. Warar kala duwan oo soo baxayaa sheegaya in dadaalada socda dhinacyada kala duwanna la doonayo in la isku keeno. Dhinaca kale, maanta waxaa la filaya in shir gaara ay yeeshaan saddexda hogaamiye ee waa hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dalka. Waxaase soo baxaya in shirkaas aan lagu guuleysan ilaa hadda. Shirkan ayaa ahaa in marka hore ay kulmaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayna soo saaraan qorshayaal cadcad, laakiin waxaa la ogaaday in Madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo sidii qorshahaasi loo fashilin lahaa. Farmaajo ayaana waa berigii hore saaka ku dheelmaday tendhada Afisyooni, wuxuuna la sheegay inuu ka shaqeynayay sidaysan u kulmi lahayn shanta hogaamiye ee maamul goboleed. Haddii shanta hogaamiye ee maamul goboleed ay kulmaan, Farmaajo ayaa dareensan inuu wajihi karo culays kala weyn iyo inuu lumin karo qaar ka mid a saaxiibada maamul goboleedyada. Subaxnimadii hore saaka iyo tendhada Afisyooni iska xaadiriyey madaxweynaha, waxaana ku welinayay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ina waqti dambe ku biiray hoolka shirkaasi ka soconaya. Waxaana la sheegaya in beesha caalamka ay wado in galabta la qabto shir ay ku wada kulmayaan shanta hogaamiye maamul goboleed.
Wararku waxay sheegayaan in sababta ugu weyn uu subaxnimadii hore saaki Afisyooni u tegay Farmaajo ahayd baajinta shirka oo maanta beesha caalamka ay doonayeen inay isku keenaan shanta hogaamiye ee maamul goboleed si ay qudhooda isku arkaan, kadibna go-aan doorasho ay u gaaraan. Farmaajo ayaa u muuqanaya mid ka caraysan isfaham laga gaaro ajendaha shirka iyo in sidoo kale shanta maamul haddii ay kulmaan laga yaabo inay xal gaaraan, xalkaasoo wax dana ugu jirin marka loo eego madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday. Dhinaca kale, daawadayaal, beesha caalamka ayaa ina maanta la sheegaya inay aada uga howlantahay qabashada shirkan oo dubajeegu ka yahay Farmaajo, sida ay noo xaqiijin xildhibaano kamid ah baarlamaanka iyo saraakiil ka tirsan wafdiga labada maamul Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ku mashquulsan yihiin qabsoomidda shirka shanta maamul goboleed oo beesha caalamku maanta ay qabanayso. Wararka waxay sheegayeen in beesha caalamka ay doonayso in marka hore la xaliyo tabashooyinka u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Xogtan aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in shirarka labadii habeennimo ee lasoo dhaafay dhex maray Saciid Deni Axmed Madoobe iyo weliba kuwa beesha caalamka u noqday furo lagu furi karo hoolaha cakiran ee doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka loo yaqaana C6+ ayaa sheegaya inay ku howlayihiin xalwelista murankan, waxaana la filayaa in ajendo guud laga dhigo shirka hadda soconaya ee dhex maraya dowladda federaalka. Waa shirka la qorsheynaya inuu dhex maro xubnaha maamul goboleedyada, waxaana la filaya in shirkan uu noqon doono mid xal u noqon kara muranka doorashooyinka. Wararka la xiriira doorashadan, saaxiibeel, wixii kaloo kusoo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba dhinaca kale, Xalane oo ah goobta shirku ka soconaya ayaa tiri madaafiic ah lagu garaacay, waxaana soo baxaya macluumaadyo ka dhashay khasaaraha. Wararka hore dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar huubiyaala oo mar kale maanta lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in huubiyaashan ay gaarayeen ilaa saddex madaafiic ah, kuwaas oo gudaha ku dhacay. Qaarkood huubiyaasha waxaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado ku dhex yaala xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo safaarado iyo hay-ado kale oo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Wararkan helin waxay sheegeen in ugu yaraan laba qof oo shacab ay ku dhinteen huubiyaasha, kuwaas oo ay kala ahayn aabbo iyo wiil yar uu dhalay oo waqtigaasi goobta huubiyahu ku dhacay ku sugnaa. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayaan inay dhaawaca soo gaaray ku dhowaad ilaa iyo shan qof oo dadka deegaanka Wadajir ka mid ah. Weerarkan waxaa ku dhintay laba ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro shan gaaraya. Guri ayuu guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda waaxda Xalane, ayaa aabba iyo wiilkiisa halkaas ay ku dhinteen oo webiyuhu kusoo dhacay, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo goobtaasi mar dambe gaaray ayaa la sheegay in madaafiicda goobtaasi kusoo dhacay ay xaqiijiyeen, waxayna baarayeen xeendaafka ama meelaha fogfog ee laga soo tuuray madaafiicda. Waana weerarkii labaad huubiyaal ah oo lagu soo waramayo xerada Xalane tan iyo markii ay bilaabeen shirarka. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaana in ku dhow ilaa iyo 3 toddobaad jooga magaalada Muqdisho oo halkaasi degan. Wararkana kale waxaa qeybka Jubbaland war weji cusub ayay u yeeshay ee qorshaha Janan uu kaga soo baxay oo ugu soo biiray dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Cabdi Xasan Sheekh Maxamed, oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa ka hadlay heshiiska dhexmaray Cabdirashiid Janan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wareysigan uu siinayay ayaa sheegay in go-aanka Janan uusan waxba ka bedeli doonin Jubbaland tan hadda la isku haysto, islamarkaan waxa uu sheegay in weli mowqifka Jubbaland uu halkeeda yahay, wadahadalada iyo doorashadan wax saameyna uusan ku yeelan doonin. Janan waa wasiirkii hore ee amniga, muddo dheer ayuu Jubbaland usoo shaqeynayay. Dowladda ayuu hadda dowladda ayaa mar xirtay oo dambiye loo haystay, haddana isla asagii ayay dowladda Soomaaliya heshiis la gashay, laakiin Jubbaland mowqifkooda waa sidiisi, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Cabdi Xasan Sheekh Maxamed oo soo hadal qaaday Jubbaland in ay wadahadalada iyo weliba qorshaha Janan dowladda dhexe ugu biiray inay taaban karto. Waxa uu tilmaamay in waqtigiisa inta ugu badan uu ku qaato gobolkaasi Gado, balse go-aanka iyo arrimaha Jubbaland inuusan Cabdirashiid Janan wax badan ka bedeli karin, sida uu yidhi. Waqtiyadii ugu dambeysay ayaan ka warhaynay, laakiin go-aanka uu qaatay wuxuu ahaa mid asaga ku koobnaa, ma ahayn miduu ku matalayay Jubbaland, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay in Cabdirashiid Janan ee dowladda Soomaaliya uusan saameyn badan ku dhex yeelan doonin Jubbaland, islamarkaana Jubbaland ay tahay maamul weli awoodeeda leh. Annaga xilka waan ka qaadnay, shaqadeennuse ma saameyn doono, waxaana jiri doonta Sidii Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay kaga wada hadli lahayn xaaladda Gedo, ayuu sii raaciye. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii magaaladaas ay kusoo dhaweeyeen xubno badan ay ku jiraan dowladda federaalk Soomaaliya oo horkacayo taliyaha sirdoonka dalka iyo sidoo kale xubno badan oo halkaasi u gaaray. Haddaba daawadaal, dhinaca kale waxaan eegi doonaa arrimo xasaasi oo laga soo calaamadeeyey kulankii qarsoodiga ah ee dhex maray taliya Fahad Yaasiin iyo weliba wasiirka amniga ee Jubbaland oo ku kulmay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Godob. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya kulankii gaarka ee taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo weliba wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay gaaray Beled Xaawo. Kulankan ayaa ka dhacay gudaha gaariga gaadiidkan xabadaha kare ee bulletproofta loo yaqaano, sida laga soo xigto ilo lagu kalsoonaan karo. Waxaana labada mas-uul ay ka hadleen heshiiska dhex maray dowladda federaalk iyo wasiir Janan. Waxaana sidoo kale la sheegay in labada dhinac ay sheegeen in la fulin doono wax walba oo lagu heshiiyey. Ilo wareedyo ku dhadhow wasiir Janan ayaa hoosta ka xariiqa ama xogtan dusiyey. Waxa uu sheegay in wasiirka loo ballanqaaday damaanad ah in lasii dayn doono, uusan wax dhiba la kulmi doonin iyo in booliiska dunida Interpol lagala hadli doono arrintiisa oo dhibaato loo geysan doonin. Wararka qaar aan helin ayaa sheegay in shalay gelinka dambe wasiir Janan loo soo qaadi rabo magaalada Muqdisho. Waxa uusa hadda degan yahay xarunta, waa isla shalayba loo soo qaaday magaalada Muqdisho sida ila wareedyo ay sheegayaan, wuxuuna hadda degan yahay xarunta nabad sugidda Habar Khadiija, halkaasoo la sheegay hooy iyo xafiisba uu u yahay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, sida ay ku waramayeen ila wareedyo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in wasiir Janan uu ku wajahaya dalka Turkiga, halkaas oo baaritaan caafimaad uu aadi doono. Wasiiro iyo weliba xubno kale qoyskiisa ayaana la sheegay inay kula kulmeen xarunta Habar Khadiija. Ugu dambeyn, sarkaal ka mid ah dowladda ayaa qarax lagu dhaawacay qarax Muqdisho ka dhacay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax maanta qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka dhacay. Khasaare kala duwan ayaana ka dhasho dhimashay dhaawaca. Qaraxan waa nooca miinada soo boodada ah, waxayna ka dhacday laamiga cusub ee degmada Dayniile, iyadoo lala beegsaday sarkaal militariga Soomaaliya. Wararku waxay sheegeen qaraxan lala beegsaday gaari saarif ah oo la socday sarkaal magaciisa lagu soo koobay Cali Bariise iyo qaar ka mid a ilaaladiisa oo ay waxyeelay kasoo gaartay qaraxaasi. Sidoo kale goobta qarax uu ka dhacay ciidamada ammaanka militariga ee ka agdhawaa halkaas ayaa tagay, waxaana la sheegay in meydad iyo dhaawacyo halkaas ay kasoo qaadeen. Ilaa hadda ma jirto faahfaahino badan oo kasoo baxaya qaraxa Dayniile ka dhaca. Al-Shabaabse ayaa inta badan sheegtaa weerarada qaraxyada ay dhaca. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay wararkeenii maanta. Waa naga intaas. Wararkeenii maanta waa naga intaas.